Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dhammaan alaabihii laga saaray bakhaarkii ku yiilay dekedda Muqdisho, kuwaas oo ay saameysay howlaha ballaarinta dekedda, si buuxda loogu soo celiyay Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP. Dowladda ayaa mas'uuliyad buuxda ka qaaday dhacdadan, waxayna muujisay sida ay uga xun tahay. Si loo xaqiijiyo in gargaarka bini'aadantinimo uu si ammaan ah, joogto ah oo aan carqalad lahayn u gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed, Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Hay'adda Cuntada Adduunka siisay bakhaar weyn oo ku habboon gudaha aagga dekedda Muqdisho, kaas oo ka caawinaya kaydinta alaabta iyo qaybinta hufan. Inkasta oo dowladda federaalku ay xiriir joogto ah oo wax ku ool ah la lahayd Hay'adda Cuntada Adduunka sanado badan arrimaha howlgalka ISADka, haddana waxay aqoonsanaysaa muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo isu duwidda iyo wadaagga macluumaadka lala yeesho deeq-bixiyeyaasha caalamiga ah. Dowladda ayaa baari doonta xaaladda ku xeeran arrintan, waxayna qaadi doontaa tallaabooyin lagu horumarinayo hababka isgaarsiinta si looga hortago dhibaatooyin la mid ah mustaqbalka. Dowladda federaalka waxa ay sii wadaysaa ka go'naanshaheeda mabaadi'da gargaarka bini'aadantinimo, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Waxay qiimeysaa iskaashiga dhow ee ay la leedahay Barnaamijka Cuntada Adduunka, dowladda Mareykanka iyo guud ahaan bulshada deeq-bixiyeyaasha caalamiga ah. Dowladda ayaa arrintan caddeynta ah ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo lagu xallinayo dhibaatooyinka jira, loogana shaqeynayo sii wadista iskaashiga loogu adeegayo dadka Soomaaliyeed. Warqadda looga hadlay arrinta ku aaddan bakhaarkii la dhacay ee ku yaalla dekedda Muqdisho ee WFP ayaa waxaa lagu qoray luqadda Ingiriiska, iyadoo uu ka soo baxay xafiiska Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.